Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay qaadeen tallaabo si weyn uga farxeen dadka Soomaaliyeed, iyagoona si weyn howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho ay kusoo qaqabteen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo muuqaalo anshaxumaha kusoo gudbinayay barta TikToka. Dhalinyaradan oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn dowladda Soomaaliya loogu gudbinayay wax ka qabtaan ayaa ugu dambeyn waxay qaadeen tallaabo adag oo lagu raadi ama lagu soo qaqabanaya dhalinyaradaasi, iyadoona qaar lasoo qabtay, kuwo kalena iminka lagu raad joogo. War ka soo baxay booliska Soomaaliya waxay tilmaameen in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi maanta laga soo xiray degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho duleedkeeda, iyagoona la sheegay in dhalinyaradan ay ahayeen rag iyo dumar dhalinyaro ah, isla markaana muuqaalo anshaxumo ah oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diintaba aan u wanaagsanayn. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la sheegay in howlgal gaar ah ay qaadeen habeennimadii xalay ilaa saaki, iyagoo la tilmaamay in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi iminka ay ku jiraan gacanta dowladda, baaritaano ay ku socdaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in loo gudbin doono hay'adaha cadaaladda. Booliska Soomaaliya waxaa si weyn looga mahad celiyay doorka ay ka qaateen la socodka aaladda TikTok iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada, iyadoo dhalinyaradan muuqaalada ay soo duubeen si weyn ay uga hadleen culimadiinka Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdisho. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyeen howlgallada, markaana waxay u muuqataa in la iskaga daba tagay aaladda TikTok iyo sidoo kale Facebook iyo guud ahaan baraha bulshada dadka dhaqamada xun kusoo gudbiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bartilmaameedsanayso. Howlgalkan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxaana uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin cid kasta oo anshaxumo iyo sidoo kale muuqaalo suurad xumeynaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo diintaba inay kusoo gudbiyaan magaalada Muqdisho, aan qofna laga aqbali doonin. Cid alaale ciddii kusoo gudbisan waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Si gaar ah waalidiinta ayuu fariin ugu diray, waxaana uu sheegay inay ka warhayaan dhammaan carruurtooda, maadaama uu la tilmaamay in markii lasoo xiro intooda badan waalidiintu ay daba socdaan dhalinyaradaasi. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ayuu si gaara digniin ugu jeediyey, waxaana uu sheegay in dhammaan lagu raajoogo kuwada muuqaalada anshaxumaha kusoo gudbinaya inta badan aaladda TikTok ah iyo sidoo kale kuwo kale ee dhibaateeyay gabar Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta mid ka mid ah beeraha loo dalxiistay ku taala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan u muuqatay inay si dhow la socoto aaladaha baraha bulshada, iyadoona si weyn dadka ama wax uga ogaanayso dhalinyarada inta badan waxyaabaha xumaatada kusoo gudbiya dhalinyaradaasi. Dowladda, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa si gaara loogu ammaanay howlgalka ay ka wadaan Muqdisho ee lagu baadigoobayo laguna soo qaqabanayo dhalinyarada anshaxumada inta badan ka wada barahaasi. Haddaba sidee u aragtaa doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee howlgalka lagu ciribtirayo waxa loogu yeero dhaqan xumada social media?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.